Idiin sheegin ilaa ceeb looma dhinto. Yaa ilay ceeb looma dhinto iyo been iyo huuhaa. Taasi waa negativeka qaybta ka mida, negativeka ka mid ah. Cabdiraxmaan Afcaanyo kooxda Gacan Libaaxi kama soo waaqsan doonto, kama soo waaqsan doonto xaaladday ku jirto. Waa reality. Yaa waxaa aad loola yaabaa in nimankii halkaa joogay uu ku leeyahay, wiilkii Trump uu ku leeyahay, "War meesha waa iska tegnayd, boqolaal qof baa joogay," buu ku leeyahay. Ninkani markuu midhaa dadkii salaamayay buu ka mid ahaayo, markiiba tee waxaa lagu boobay sawirraa lagu boobay ninkii. Sawiraa lagu boobay. Markaas hadhowna waxaa dadkeesa loogu sheekeeyey. Hadda waxaan hayaa oo idinla wadaagayaa qoladii diyaaradda laftarkeedu way soo hadashay. Ma aragteen horta qoladii diyaaraddu inay soo hadasheen? Diyaaraddu maalinta dhow laisku soo sawirayay inay soo hadashay, iyagu war ma ka haysaan iyagu? Warba ma idinka hayo, warba ma idinka. Diyaaradda qoladeedii baa soo hadashay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilay eeg, waxani ilmaadeerayaal, horta warka, horta beentu way gaabisaa. Fake news inay ahayd, reere meel iskaga qaxwaynaya oo iska jooga oo halkaa iska jooga ayuu ninkan u tegey. Yaa waa kii telefoon la dhex qaaday dadkiisii halkan joogay ee masaakiinta ahaa ee dhowr iyo soddonka sane la waalayeyna. Waa tii lagu yidhi, waxaa laydin hayaa dhulka biyaha, waxaa laydinka dhigayaa dahab laydinka dhigaya. Bal ka warrama saaka maxaa maydha? Horta beentani inay dhammaanayso qof waliba waa arkay. Yaa qoladii diyaaradda laftarkeeda baa soo hadashoo tiri diyaaradda waa nala ka kiraysta. Waa xaqiiqo. Waxani eeg, waxani waxay ahaayeen hadda waa diyaarad $200 la siiyo kiradeeda ayuu intuu tegey buu isku soo sawiray. Xitaa ma uu kaxaysana, waxaa laleeyahay waa isku soo sawiray. Ka warrama, bal ka warrama. Soo wax laga naxo maa? Kooxdani Afcaanyo, kooxda Gacan Libaaxi, si walba way u jabeen, laakiin waa xoolo oo dee caqligooda wuxuu siinayaa oo dad halkaa iska xidhan oo adhi meel ku xaraysanoo camal oo wax allaale wixii loo sheegay run iska moodaya. Waxaa iiga sii daran, ninkii wuxuu yidhi sawirraha meesha lagu qaadayey dadkii meesha joogay baa sawirra wax ka qaatayoo lamana aanan hadlan, waxna ma aanan odhan. Iyagu maxay inoo sheegeen? Waxaa la dhaqaalihii buu kala hadlay. Waa kan waa reere cashaynaya oo waxa weye telefoon iyo waxbaba aan u jeedin. Dadka noocaasa dadba, dadka noocaasa dad waraysanaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kooxda Gacan Libaax guri baa ku soo dumay. Waxaan idinka warhayaa oo xaqiiqo ah, odaygii Boqor Buur Madow ma dhegaysateen horta? Ma dhegaysateen hadalkiisi? Ma eegtaan horta? Wallaahi hadal miisaan loo yimi. Intiina halkan iga dhegaysanaysa, wuxuu yidhi ma taqaanaan? Hadal miisaan loo yidhi. Wuxuu yidhi, waryaadhaheen, nimankan waxayna siiyey oo inoogu dhawaaqay bahasha, inoogu dhawaaqay, haddaan cid kale ku soo darsamayn waxaynu noqonaynaa tuka cambaar leh, waxaynu noqon laynaa lax madow oo riyo cadcad ku dhex jirta, ri walba geeskayna gelinaysaa oo marka dambe caloosha ayna ka soo dhacaysa, buu yidhi. Waa hadal aad u fog. Ri walba waxaanu nahay laxdaa madow baynu nahay, riyaha ku dhex jirta, gees baa cid walba ina gelinaysaa, aakhirka caloosha ayna ka soo dhacaysa. Waa hadal aad u fog, waa runtii. Oo waa yahay Afcaanyoy iyo kooxdiisa, ma nimankanaad wax u dirsateen oo waxaad tirahdeen wax noogu soo dara? Darkeeda waxa weeye ridaa cambaarta le baa tihiinoo geeska la gelinayo, aakhirkana salkaad ka go'aysaan. Waa xaqiiqo, xaqiiqo wey. Caloosha idinka soo dhacaysa say ri walba gees ilay tuka cambaar laa tihiine. Haddaan cid kale wax ku soo darayn, maantaba waa taa go'doonka waa ku jirta Afcaanyoy oo guri kugu soo dumay. Yaa nimankiiba waxay leeyihiin bal noogu soo dar oo la hadal oo qolo hebel la soo hadal. Yaa lala hadlayaa marka? Micidaa wax u dhiibateen baa jira? Micidaa wax u dhiibateen baa jira? Waa xaqiiqo ilmaadeer, hadalkaasi waa kelmad laaxin ma leh. Wallaahi waa runtii. Wuxuu yidhi ribaynu nahay riyaha ku dhex jirta oo calaamadaas leh, ri walba marka waxa weeye gees bayna ku dhufanaysa, say inoogu wadaan bay aakhirka digadayna ka dhigayaan, buu yidhi. Waa runtii. Maantaba waa hayaan taladii dagaalka meesha ka socda maanta lagu haya ka qarxay ee halkaa ka socda.
Ee waxa weeye aad og tihiinoo waxa weeye kooxda Gacan Libaax halkaa ay shaqo shaqaynayso maanta, maleeshiyaadkoodii xitaa ay meesha kala soo carareen. Warka caawan idinka dabageynaya, hadda waddaan saaranahay, wararku waa badan yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegaya oo xaqiiqo ah inay hadda yidhaahdeen haddii nimankaasi ay sidaa inagaga joogaan, waynu isdhiibaynaa, Sacuudigaan isu dhiibaynaa. Warkaasna anaa idin idhi, wallaahi been idiin sheegay, tallaahi been idiin sheegay. Waxay yidhaahdeen haddii cid kale ku soo dhici weydo arrinka oo waxa weye cid kale ku soo darsami weydo, waa inaynu arrinkaa ka tashanaa oo isdhiibnaa. Waa xaqiiqo. Ilay meeshan maxaa u yaalla marka? Maxaa u yaalla caawa saacadda? War caawa adigu dee ilmaada rayaal 10-nada iyo meelaha aniga xaggayga markay ii tahay, idinka waxaan u malayn xilli dambe idiin tahay ilmaada rayaal. Yaa adigu 12-nada ayaan u malaynayaa inay idiin tahay meelahaas. Yaa haddaanan ka hor soo gelin, laakiin maqaaxida followers haddaad tee leedihiin mar walba way idiin soo dhacaysaa. Ee idinku meelaha hoos fadhiisanina oo 12-ka saacoona ha fadhiyin, wareega, waa la warwareegaaye. In yar baa la jooga, waa laga baxaa, inta kale wararkaa ku dhaafay. Marka waxaa la leeyahay haddii cid kale ku soo darsami weydo, wuxuu yidhaahdeen oo ay yidhaahdeen haddii nimankan cid kale ay ku soo darsami weydo, dee xaaladdu waa inagu adagta, macquulna maaha, cid walba wayna ka soo horjeedaa, ridaa riyaha ku dhex jirtaynu nahay, aakhirkeenna daaqaddaa laynaga saaraya. Marka waa inaynu ka noqonnaa, wada hadal la furnaa Sacuudiga, Soomaaliya la hadal. Halkaasay wallaahi marayaan iyo bilaahi tallaahi been idiin sheegi maayo. Meel iigu qoro hadalkaa, meel iigu qoro, waa xaqiiqo. Maqaaxida follow garaysta. Anigu waxaan idin waktina siiya kooxda Gacan Libaax, wakti haddaadna siisaan waxaan markhaati Ilaahay idinka furayno hortiinnaanu keenaynaa. Saan maanta codkayga u dhegaysanaysaan ayaan idiin horkeenayaa. Xalay baan war idiin sheegay, waxaan idiin sheegay nimankaasi inay meesha ugu dambaysay maraysay. Maanta maxaa lagu leeyahay? Sawirray dad la soo galeen oo maxay u soo kordhinaysaa dadkii masaakiinta halkaa jooga qalbadu jabnayd? Yah, dad qalbadu jaban tahay weeye, maxay u soo kordhinaysaa? Dhowr iyo 30 sano hadda waa kuwiinaa adduunka wareegaye, xaggay ku soo afgo'een? Waa kuwa reer Bani Israa'iil bay ku afgo'een, kuna ugu dambaysayna dadka. Maanta war ma haysaan, war ma haysaan. Marka aad baan idiin salaamayaa waryaadhahen, caawa haynoo ahaato. Wararku waa badan yihiin, meel booda baan taaganahay. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Doonaysaa. Idoorka xabad baaba naga dhaxaysa isago iyagu waa wax la fahmi karaba. Marka warniyo talow aan dul qaadano oo dulqaadkuna ha shaqeeyo, wixii camaasiirna daa la iska celiyo oo hala diido. Dulqaadkii tolimadana ayaa laga tegay.
Aragtida la wadaagaynaa. Darwiishku saaxiib qodob fiican baa ka hadashay, adigu muud noo gal. Dadkaa kaloo soo biiray baa aragtida la wadaagaynaa. Meesha ka soo hadlaysaana ku bilaaba. Waxaan ku horreysiinayaa hawlka ugu qoran weela yimiya.
Soo horeysa u kaadi.
Haye, gabadha ha hadasho marka. Ha hadasho gabadha walaal.
Cabdiraxiin oo ii kaadi Walaal.
Meesha ka soo hadlaysana ku bilow.
Walaal Soo dhawow. Ha ii kaadi wax yar, Cabdiraxiin. Botelia soo dhow walaal, gabadha reer bariga ah. Ha ugu qoran. Ha soo dhow walaal.
Ha, Butiyaala igu qoran.
Botiyaala soo dhow.
Inaadir waa dhawahay. Horta marxaladda siyaasadda adduunka oo dhan baa hadda isrogrogaysaa, khaasatan Soomaaliyana way isrogrogaysaa. Hadday ahaan lahayd tii midnimada guud oo Soomaaliya oo ama wada faragelin shisheeye inay soo biirtay, hadday ahaan lahayd dastuurkii oo khilaaf ka dhex taagan yihiin weyn, hadday ahaan lahayd doorashada qaabkay ku dhici lahayd, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyadii oo qaarkood maamulo ka dhex dhismeen iyo qaar kalena ay weli rabaan in xataa inay maamul kasii go'aan. Siyaasaddii Soomaaliya dhan baa marka waxay tahay mid isku cakiran, especially markii waqooyi bari 23-kii wixii ka dambeeyey, whole system Soomaaliya oo dhan baa wax iska bedeleen. Hadday intaa kusoo jirto, beesha Cali Islaama waxay ka mid tahay Puntland. Puntlandtii shalay wax lagu dhistana maanta dee dastuuriyan iyo sharciyan iyo hadday ahaan lahayd xuduudiyanba waxbaa iska bedelay. Taana waa mid lama taabtaana in dib laiskugu laabto oo wax la wada samaysto oo meel shay u dhaqaaqi lahayd laysla afgarto. Dee marka haddii la diido, dee sidee laysla afgaran waay noqotay, dee mar walba qof walba wixii kaga aadan deegaankiisa ayuu rabaa inuu wada tashi dheer kasii galo, si arinta imaan doonta uu uga sii tashto asagoo diyaarsan oo beel ahaan u diyaarsan, ay u noqoto sidii wixii kaga aadan uu beri wax ku qaybsan lahaa ama uu kaga talageli lahaa meeshay Soomaaliya siyaasadeeda u dhaqaaqdo. Tan kalena waxa weye isla musharaxiintani waxay ka mid yihiin siyaasiyiin xisbiye ku leh, xilal ka soo qabtay Soomaaliya, xilal hadda qaarkood ay ka hayaan. Soo ayaga laftirkooda siyaasadda Soomaaliyana waxaa kaga aadan oo maadaama ay yihiin xataa dee calaama su-aalna Puntland saaran tahay, Soomaaliyada kalena calaama su-aal kale laisku haysto, iyadana wixii beel ahaan kaga aadan lahayd. Waayo waxaa la ognahay In qof iyo codna la rabo, xildhibaanadana inay ama ismada loo celiyo ama in dee alaabta uu Deni soo qoran jiro oo kale, taana in laga sii hortago oo meeshii aan anagu qorshaysano ama wixii aan u aragno danta guud ee beesheena inay ku jirto aanu isla afgarano. Waana taatan keentay in maanta ay shiraan beesha tani, beelaka kaloo ka horreeyana way jirtaa. Marka Deni maanta dee wuxuu ka gaabiyey bay beeluhu hadda hayaan shaqo ee uu asagu ka gaabiyey. Isagaa waxaa laga rabay markay Qaatumo baxday dee inuu ummadda iskugu yeero ama shir u qabto ama iclaamiyo Puntland dastuurkeeda wixii dib looga qaban lahaa iyo wixii siyaasad ahaan lahaa. Marka tii hadduu asagu ku feelgaroobay, dee beel walba dantaa keenaysa inay danteeda ayadu ka tashato, meesha ayaa siyaasadeeda ee caga dhiganaysan ee ayadu masiirkeeda u tilmaamsato. Waana taatan keentay tan uu ka cabsanayana waxaa weeye tii shalay asaga uu rabay inuu gacmihiisa wax ku qorto, asagu hormuudka u ahaa buu doonayaa dee inuu ummadda ku caburiyo, taana cid yeelayso ma lahan. Waxay u eg tahay marka in nin walbo faraskaaga dee ciddii uu awood sheegan karo, waa laga yaabaa inuu awood sheegto, laakiin dee wixii maanta ka dambeeya u malayn maayo cid inuu awood sheegan doono. Waxaan jeclahay sidii beelaha soo socda laftirkoodana inay ayaguna ka qayb.
Su'aal ku weydiiye inaad su'aal ku weydiiye, haddiiba ninkii Siciidani ahaa la dhegaysanayn oo beeluhu iska imaanayaan oo ciidama meesha hadda fiiri, reer bariga ama Cali Saleebaan ama beelaha kaleba ciidamada hubba iibsadeen. Marka nidaamkii Puntland ba shaqayn maayee, so inuu iscasile ma aha haddiiba aanu hor istaagi karin oo uusan maanta cidna joojidi karin, cidna xidhi karin, cidna Soomaaliya inuu iscasilo meesha banneeyo. Ileen mar haddiiba dadku isla joojinayo
Sida caadiyana waxaa la rabay inuu talada dhulka keeno intaanba looga hormarin. So laakiin isaga waxaad moodaa in tala ahaan laga dhex adeegtay.
ama talada wareejiyo haa.
Dee sida caadiyana qofku markuu madaxweynaha waa inuu talada riskiga qaataa. Markuu arkay in already dastuuriyan loo jabay, dee waxa laga rabay inuu asagu shirka cilaamiyo. Laakiin haddii asaga aysan waxba kasoo naas caddayn, laba midba waa laga yaabaa inuu isku indhatirayo, inuu isleeyahay doorashada Soomaaliya ee 4ta bilood ka dhimanta ama 3da biloodba inta ay ka dhimantahay aad Puntland kasii duuduubatida, sidaa ha iskugu kor caburnaato oo waxaad ka qoran kartidna ka qoro, wixii aad halkaa kaga aadi lahaydna ka aada, Puntlandna wixii kaaga gala ama dastuur ha laga bedelo ama ha laysku heshiiyeysan adiga ku eersanay ka dhaqaaq iyadoo sidaa isku kor saaran na waa macquul. Inay caqli xumo siyaasadeed ka tahayna waa macquul. Inay ummadda uu ka dhaadhicin doono wax maamulana ma dhisminba ama indha adeeg ah oo uu leeyahay shirarka Soomaaliya isaga dhex mari doona baan wax kusoo xalinayaa oo Puntland waa isla Puntlandtii shalayna waa macquul. Asaguna dee alaabtii waxaa hadda 17-ka kale hadda xildhibaanada waxay ku joogaan ama dee Sanaag laftirkeeda say u wada dhacayso waa in meel loola ogaadaa laftirkeedana, dee lagama yaabo inuu taana samaynayo. So waa siyaasad marxalad meesha ugu adkeed buu dhinaca ka taagan yahay.
Walaal Walaal, Puntland shalay Puntland maaha, waxna ugama suurtagelayaan. Puntland waa Puntland maanta.
Isagu hadda suu wada waa saa suu wada oo
Puntland maanta laga hadlayaa.
Anaa information information aan siinaa Information aan siinaa aniga.
tan faraha ka bixinaysa arrintiisa waa taa. Runtu waaqici la ayaa weetaa.
Information Inan baa reer information aan siinaa raalliga
Gabadhaa soo dhigto gaaya, gabadha soo dhigto hadalka.
Waa soo dhigtay information aan siinaa qaali ee waa idinka degayaa, wax yarid dulqaata.
Okay, ku soco.
Horta dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaanoo dhibaataa iyo waxaanoo fadqalalaana waxay ka waa xuqdii doorashadii hore oo dhacday weeye. Waxaanoo dhan waxaa sal waa doorashadii hore oo dhacday oo la isfaramaroojiyey oo la isxoogay ayaa dhibaato u ah. Markaan doorashada ka hadlaya waa doorashadii federaalka oo xildhibaanadii ayaan ka hadlayaa, taasaa sal u ah. Waa qodob. Qodobka labaad, hal arrin oo kale waa idiin sheegayaa.
Hada maree Puntland baa tabo.
Hal arrin oo kalena waa idiin sheegaya inaad eryaal. Hadda asiga Xamar u socdaa, xogtaa warkaan maanta meel iga qora. Asiga iyo gruubkiisa waxay rabaan Xasan qorshahay hadda ula socdaan idiin sheegaya. Hadda caawa warkaana meel iga qora, waadna maqli doontaan. Waxay rabaan inay yidhaahdaan Xasan ra'iisul wasaaraha horta bedel kow, waqooyi barne ka laabo. Waa qodobaday hadda ula socdaana idiin sheegaya. Warkaas meel iga qora, inuu ra'iisul wasaaraha bedelo, asigana doorashada wax looga daro oo macnaha waqtiga wax looga daro 2 sano iyo waxay noqotaba, muxuu ahaa waqooyi barna uu ka noqday. Intaasi horta hadda Xamar ay ula socdaan xogta information nin weynaan oo oday ah informationka ay siina warkaas waxaan maqli jirin.
Waqooyi Ii kaa Jamaal, waqooyi bari ka noqo maxaad uga jeedaa? Waqooyi bari maxasan baa
Ayagaa wato warkaas, ayagaa wato, ayagaa wato wax dowladda ay wato.
Marka maya marka Marka mayaga ka taliya mise dowlad baa ka taliya?
Ayaga ayaga kama taliyaane, mana yeeli, mana yeeli, mana ka dhici doono, mana lagu heshiin doonaba. Waa idiin sheegayaa, waa lagu kala tegi doonaa.
Arrintaas waa lagu kala tegi doonaa.
Dee wax caqliga gelaya walaa lama tahay waqooyi bari ma Xasan baa dhisay.
Eeg. Eeg, eeg, aragti, eeg, eeg, eeg,
Kula hadlo.
Ya, Xasan saa waqooyi bari lagu marti qaaday oo yimid.
Eeg, eeg. Eeg.
Waa run.
Ilmadre.
Ayagaa samaystay, gacantooda ku samaysteen, dhiigooda ku samaysteen.
Waa riyo ninka waxaa ku jira inaad waa riyo, eeg, waa riyo inaad
Ay macnaha aniga informationkan hayaan idin sheega intaas horta
Waan dareensan.
Taa waa caqligiisa wuu siin karaa, beenta maaha.
Ma wuu siin karaa, waa sax weeye. Waa isagoo aragtida uu aaminsan yahay, waa aragti uu aaminsan yahay, waa laga yaaba inuu wax aaminsan yahay, laakiin waa riyo, waxaan leenahay waa riyo maalmeed. Waa qof riyo maalmeed ku
Keligiisba maaha, keligiisba maaha, qaacimiinta dhan baa kula socota arrintaas ayaa la wadata.
Laakiin Jamaalow, waqooyi bari waa la aqoonsaday, waana dowladda qayb ka tahay, madaxweynuhuna waa cadeeyey. Security Council iikaadi, Security Councilkana waa laga cadeeyey, iikaadi horta, safiiradana waa yimaadeen, caalamka aqoonsaday. Marka maya dee.
Laamaha kimista ka xiri.